Nabadoon Xaad ayaa sheegay in arrimo siyaasadeed iyo shakhsiyaad gaar ah uu u xidhan yahay taliyihii ciidanka Danab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay xanibaad lagu sameeyey taliyihii ciidamada kumaandooska Soomaaliya, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin. Nabadoon Xaad ayaa xanibaadda taliyaha ku tilmaamay shirqool loo maleegay, islamarkaana isagoo aan maxkamad la horgeyn xabsiga dhexe lagu xirayo.
Nin sargaal ahoo la yidhaahdo Ismaaciil Cabdimaalin, Danab ninka xukumi jiray ah, ninkaasaan waxaan ka qabnaa cabasho fara badan iyo dareen aan la soo koobi karin, oon aaminsannahay inuu yahay nin oo runtii waddanka qiimo u leh, nin dhallinyaro ah oo waddanka wax u soo bartay oo dhisan oo guulaha uu ka soo hooyey la og yahay xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka kumaandowska ah oo isagoo xukumayey, in abaalgudkiisa laga dhigay in la xiro, la shirqoolo, dembi loo sameeyo abaabulan oo qabiilaysan. Waxyaabahaas annagoo ka tiiraanyeysnayn oo la yaabanayn oo hadda ka hor astaka u geynay madaxweynaha, oo sida aan maqlay uu u muuqday inuusan astakadaas aqbalin, dabadeedna uu ku gacan sayray ninkaasi waa dembiile, sida aan maqalnay. Hadda waxaana soo gaarayay ninka ayadoon maxkamad la geyn oo wax laga qorin in caawa la rabo in lagu dheelmo xabsiga dhexe, oo shabaabkii asaga iyo ayaga wixii ka dhexeeya la og yahay, oo muslim gaalba la og yahay, meesha inta lagu geeyo caawa ay ku dilaan. Ujeedka laga leeyahana ay tahay ninkaasu inuu dhinto. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa oonaan la gabanaynin haddii ninkaas wax gaaraan inuu saamayn aan fiicnayn ku yeelan doono dalka iyo dowladda hadda jirta. Waa caddaynaynaa, waa caddaynaynaa, waa caddaynayna.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ku eedeeyey hoggaanka dowladda Soomaaliya in aysan rabin ku dhaqanka shuruucda dalka u yaala.
Haddaan dowladnimo la rabin oon sharci la rabin oo nidaam la rabin, annaga waa xishoonayna, waxaan ka xishoonaynaa dowladnimada. Baahiyaan u qabnaa, dalku baahiyo u qabaa, dhib badanaan u soo marnay, boholo badanaan ugu dhacnay, markhaati baa laga yahay Soomaaliya, markhaati noo ah. Dowladnimaan rabnaa, laakiin waxaa muuqata inaan Villa Soomaaliya dowladnimo laga rabin. Waxaa laga rabaa saan raba haddaysan ahaanin waa ku dhaya lacagtan marina, mana aqbalayno, waa ka dhiidhinaynaa, waa ka dhiidhinaynaa, waana diidaynaa, si cadaan u diidayna. Nimanka falkaas gacanta ku haya oo rabaan ninkaas inay shirqoolaan, hadday arrintaas meel mariyaan oo sida ay hadda abaabula ay u meel mariyaan, waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay iidankiisa inay shallayto ugu dambeeyaan. Taasaan ballan qaadaynaa. Waa gardarro, waa dulmi, ma astaahilo. Wuxuu astaahil in la abaal mariyo, la dallacsiiyo, darajo sare la gaarsiiyo. Wix uu waddanka usoo hoyo, guulaha waddanka usoo hoyo waa la ogyahay, gaal iyo muslimaa og, Maraykanka uu la shaqay jiray warqaatay ka yihiin, waa adduunka wadda ugu weyn. Caawa in niman annagu aan naqaano oo ficilka ku jira aan ognaho ciil qaba inay cawada shirqoolkaas u abaabulaan ma aqbali karno.
Gabagabadii, Nabadoon Xaad ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho ay ku qabanayaan shirar iyo dibadbaxyo ka dhan ah dowladda Soomaaliya.
International community-ga iyo UN-ka iyo hay-adda Maraykanka uu la shaqay jiray oo maaragta markhaati ka ah inuu nin waxgal ah yahay oo wadani yahay oo nin waxtara yahay oo waddanka qiimo u leeyahay, markhaataan uga dhigayna. Waxaana ballan qaadaynaa hadday sidaas ay wax ku wadaan ay u fuliyaan, Xamar in mudaahiraadyo iyo laga sameeyo shirar waaweyn oy ku saabsan oy ka shallaayaan oy ka naxaan. Wallaahi billah, taasaan ballan qaadayna.
Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, taliyihii ciidamada Danab, ayaa la tilmaamay in muddo bil ah uu ku xayiran yahay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, islamarkaana xilkii taliyanimo ay ka qaaday dowladda Soomaaliya, taa beddelkeedana ay sarkaal kale u magacowday xilkaasi.
Maamulka Puntland ayaa askarta uga digay inay hub ku dhex sitaan deegaanada maamulkaasi, waxayna sidoo kale Puntland ay sheegtay in dad badan loo qabtay dilkii loo geystay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta inoo haya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdi Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe caasimadda maamulka Puntland, ayaa ka warbixiyey halka uu marayo kiiskii dilka qaraxii ismiidaamaynta ahaa ee magaalada Garowe loogu geystay Allah u naxariistay Cabdisalaan Xasan Xirsi Gu'jir oo ahaa guddoomiyihii gobolka Nugaal. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada waxa uu sheegay in dad badan ay u soo qabqabteen dilka guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, islamarkaana iminka baaritaano lagu hayo, balse dhowaan lasoo gabagabayn doono, isagoo uu sheegay in warbaahinta loo soo bandhigi doono natiijada ka soo baxday baaritaanka guddoomiyaha.
Waxaan leeyahay kiisaskaas wixii dukumiinti lahaana waa naloo keenay, waxaana xukunkoodii darajada koowaad oo gobolka Nugaaleed baa ku jira, sidii guddoomiyaheennii Allah u naxariistee lagu dilay barxadda waa lagu jiraa kiiskiisi, gabagabowna ku dhow yahay.
Dadkana waxaan usoo bandhigi doonaa insha Allah siday u dhacday kiiskaas, isagoon lahayn mugdi iyo muxuu ahay tahmeyn uusan ku jirinin. Dadkii ka qayb qaatay, ama dil ha noqoto ama soo dhoweyn ha noqotee, shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland baan rabnaa haddaanu nahay maxkamadda ciidamada qalabka sida inaan usoo bandhigo.
Gudoomiyuhu waa guddoomiye?
Waa guddoomiyihii gobolka Nugaal Gujir weeye. Gacan ka xaq daran baa dishay, si weyn baa dowladdu ugu gurmatay. Baaritaankiisii dad baana loo qaqabtay oo loo xirxiray, waana gacantaana lagu hayaa. Garsoorka iyo dembiyada muxuu ahay laamaha ku leh, muxuu ahay haddii Ilahay kuu roon yahay, shaqada ku lehna gacantay ku hayaan. Garsoorkana waa loo soo gudbiyey, garsoorkuna marta dhow baan la wadaagaynaa meeriyaha iyo shacabka Puntland.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada waxa uu sheegay in tallaabooyin sharci ay ka qaadi doonaan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland ee magaalooyinka halkaasi ku sugan, waxaana uu sheegay haddii lagu arko iyagoo hub sharci darraa ama hubka caadiga shaqada ku dhex sita laga qaadi doono, islamarkaana tallaabooyin sharci ah lala tiigsan doono.
Qofkii aan ciidanka Puntland ku magac sheegta oo ciidan ah, maadaama ciidamadii Puntland rinfor lagu sameeyey oo dhaata la mariyey oo loo sameeyey buug oo loo sameeyey lambar oo loo sameeyey sawir, qof kasta oo ciidana wuxuu ka tirsan yahay meel buu ka tirsan yahay, ilaa heer unug ilaa iyo heer guuto inta u dhaxaysa baa qofkaasi ka tirsan yahay. Qof marka qori iska wata oo wareegahaya xaafadaha oo ku dhex jira shacabka ama qorab garabka u saaran yahay, waxaan ka soo saarnay amar. Warqadda aan ka soo saarnayna tanna waan kaga faa'iidaysanayaa. Waa dembiile horta marka ugu horeysa. Qalabka ciidanka qofka hadduu magaalada soo aadayo ha soo dhigto xeradiisii, ayadaa u habboon. Cid uu la dirirahayo iyo ciduu muxuu ahaay taxabad ku ridahayaa ma jiraan. Hadduu hadda wax ka gadanaya magaalada isagoo wata dharkiisii carabiga ahaa, saasaana u qurux badan ninka askariga ah. Taas saasaan uga faa'iidaysanaya. Waa amar maxkamadeed.
Hadalka ka soo yaray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ee ku aadan halka uu marayo baaritaanka kiiska dilka loo geystay guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Guujir ayaa ku soo beegmaya iyadoo dadka ku nool deegaanada Puntland ay sugayaan ilaa iyo iminka waxaa saraakiisha maamulka ay uga hadli waayeen dilka guddoomiyahaasi.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shaacisay xanuunka uu u geeriyooday Allaha u raxmaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Geesta kale, meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta la keeni doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Mukhtaar Yuusuf ayaa sheegay in natiijada ka soo baxday baaritaankii lagu sameeyey sababtii ka dambeysay geerida Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh lagu ogaaday inuu u geeriyooday xanuunka COVID-19, isaga oona sheegay in xukuumadda dowlad deegaanka ay ka warreysay in marxuumka uu joogo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Uga tacsiyeynaya ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada geerida naxdinta leh ee ku timid Professor Cali Khaliif Galaydh. Waa run, waxaa warbixintaydii hore ku jirtay inuu geeriyooday, manaana faahfaahinin xilligaas nooca xanuunka u dhintay iyo sababta u dhintay, maanan aada u faahfaahinin. Sababtiina waxay ahayd shaybaarka ayay natiijadu ku jirtay. Laba jeer baan testi garanaynay. Markii hore waan haynay testigii koowaad, testigii labaad ba haddana aan ku samaynay, maadaamuu nin magac iyo maamuus ummadda Soomaaliyeed ku leh. Sidaa darteed jawaabta ka soo baxday mashiinka laabka een ku baaraynay ayaa waxay ahayd wax yar kadib markii aan siinay warbixinta ayaana soo gaadhay. Sidaa daraaddeed baan mar labaad ula wadaagnay warbaahinta inuu xanuunka COVID-19 uu ahaa sababta kamida geeridii uu geeriyooday, sababihii uu geeriyooday mid kamid a.
Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta ka dambeysay geerida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Doctor Cabdiqaadir Ibraahim Aadan oo ahaa dhakhtarkii daweynayay Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh oo u warramay wariyaha KNN ee magaalada Jigjiga ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ka dambeysay geeridiisa.
Metabolic ahaan ama dhiiggiisa qayb ka mid ah in xoogaa waayeel maadaama uu yahay, macaanna uu qabo, shuban badanna uu ka baxay, food poisoning ayaa ku haya, isagana sheeganaya cunto ayaan ku xanuunsaday buu yiri. Marka food poisoning camal ayay ila ekaatay, laakiin
Waxaa la jeedaa doctor halkaas in macnaha cunto sumaysan uu cunay?
Maya, cunto oo contaminated inuu cunay maaha la sumeeyey.
Cunto contaminated oo laga yaabo inuu bacteria xoogaa ziyaado ku jiray, qof waayeelna maadaama uu yahay.
Maya doctor, halkaas faahfaahi, halkaas faahfaahi. Macnaha maxaa ula jeedaa halkaas?
Waxaan ola jeedaa, annaga maalin walba markaan maqaaxiyadaha ka cunti, qof walbo, anybody oo maqaaxiyo intuu ka cuno oo hygiene-keedan mararka qaarkood iska xun yahay, cuntadiibaa waxaa soo fuulayo load of bacteria badan baa soo fuulayo. Marka shuban buu reactionka ugu horeeya oo ku dhaco korkeena waxaa waaye shuban ama matag. Wixii baa waxaa rabtaa inaad iska nadiifisid. Marka horta sun iyo sheekadaas waa sheeko speculation baan u maleeyaa, laakiin asaga Asaga aniga cuntadii annaga maan arkin, laakiin asaga siduu statementiga uu noo sameeyey wuxuu yidhi cuntooyinkaan cunayay ayaan ka qaaday, ayaan ku xanuunsaday.
Maxaa ula jeedaa?
Laakiin cuntada meeshay ka soo gashay, maqaaxida miyuu ka cunay, meel ka keenay ama loo keenay, fikrad kama haysto aniga.
Geesta kale, waxaa maanta la filayaa in magaalada Muqdisho la keeno meydka Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Khaliif Galaydh, iyada oona lagu wado in loo sameeyo aas qaran.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa ku warramaya in xalay bambagacmeed lagu tuuray goob maqaaxi ah oo lagu caweeyo. Saddex qof oo isugu jira shacab iyo askar ayaa dhaawac iyo dhimasha uu ka soo gaaray bambagacmeedkaasi. Dadkan uu dhaawacu ka soo gaaray bambagacmeedkaasi ayaa caafimaadkooda waxaa lagula tacaalayaa xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeya ee ka imaanaya Kismaayo ayaa sheegayay in howlgallo baaritaan ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay saaka ka wadaan xaafadaha magaalada Kismaayo. Madaxda Jubbaland ayaa shir deg deg ah ka yeelanaya duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan golaha wasiirada ee Jubbaland, ay shir deg deg ah ay ka yeeshaan duqeymaha ay ciidamada Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo, kuwaasoo noqday maalmihii aynu kasoo gudubnay kuwo si joogto ahi. Jubbaland ayaa la filayaa in maanta shirkooda ay si weyn ay markaasi uga hadlaan duqeymahaasi oo inta badan markaasi ay waxyeelo kasoo gaarto dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada gobolka Gedo, kuwaasi oo u badan dad reer miyi ahi. Xiriiro kala duwan aynu la sameynay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan golaha wasiirada qeybta maanta shirka ku yeelanaya gudaha magaalada Kismaayo, ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in shirkoodu ay markaasi uga hadli doonaan duqeymahaasi iyo sidoo kale sidii ciidamada Kenya ee ku sugan deegaanada qeyb ka mid ah gobolka Gedo loogala hadli lahaa in ay duqeymaha markaasi aanu la beegsan dadka shacabka ee maatada aanu waxba galabsan. Sidoo kale kulankan ayaa markaasi waxaa maanta lagu magacaabi doonaa guddi xaqiiq raadin ah, gaar ahaan guddi soo qiimeeya dhinaca deegaanadaasi gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo inta badan ay ka dhacaan falalka guracan ee loo geysto dadka shacabka ahi. Ciidamada Kenya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhiyeen duqeymaha ay ka geystaan gobolka Gedo, kuwaas oo ay waxyeelo kasoo gaaraan dadka shacabka, waxaana markaa ugu dambeeyey duqeyntii shalay ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, kuwaasi oo ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ahi iyo sidoo kale inay ku leedeen xoolo badan.